Dhexe, dowladdii kumeelgaarka ee Sheekh Shariif, dhinaca amnigana wax badan waad ka ogtahay. Maxaa sabab u ah habacsanaanta amniga magaalada caasimadda Muqdisho?
Mahadsanid Salaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidii raggii iga horreeyeyba ay sheegeen, waxaan odhan lahaa waan u tacsiyadaynayaa dadkii Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada loogu dilay magaalada Muqdisho. Su-aashaada haddaan toos uga jawaabo, ani waxaan aaminsanahay amni darrada magaalada Muqdisho ka jirta waxa sal u ah xal siyaasadeed oon meeshii ka jirin. Sababta waxa weeye, waxaa la leeyahay waddankii federaal baa laga dhigayaa, dimuqraadiyad baa la keenayaa, laakiin dadkii magaalada Muqdisho joogay xaqoodii baa la doodsiiyey, waa loo diiday inay dowlad dhistaan. Anigu ma garanayo sababta maanta Xamarweyne loogu diidaya inay qof soo doortaan, sababta madaxweynuhu magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ama ra-iisul wasaaruhu magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Haddii la rabo in dimuqraadiyad waddanka laga dhaliyo, waa in dimuqraadiyad lagu shaqeeya. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka Soomaaliyeed tuulo kasta uu joogo, magaalo kasta uu joogo, meel kasta uu joogo, gobol kasta uu jooga, waa inuu u taliyaa qof uu isagu doortay. Sidaa darteed anigu haddii la doonayo in la xaliyo oo xal loo helo siyaasadda qasan, amniga qasan ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir guud ahaan iyo Soomaaliya oo dhan, waa in ummadda Soomaaliyeed loo ogolaadaa inay doortaan qofka ay doonayaan. Dimuqraadiyaddu waa masi business, laakiin waa in la ogaadaa in qofka xukumaya uu yahay qof ay awoodda iyagu dhiibteen. Sidaa darteed xalka Muqdisho wuxuu ku xidhan yahay dadka Muqdisho jooga oo qofka ay doonayaan doorta. Waxaa la leeyahay doorasha ayaa laga sameynaya 2020-ka waddanka Soomaaliya ama waddankeenna. Waan taageersanay fikirka, laakiin si tijaabo loo sameeyo waa in magaalada Muqdisho lagu bilaaba. Haddii xataa magaalada Muqdisho ay dadka qaarkii ku ballaadhan tahay, maxaa loo diidayaa Xamarweyne ama Cabdicasiis ama Shangaani ama Xamar Jajab in la yidhaho waar guri walba qofka ku jira waa la yaqaanaa, dadka degaanka degan waa la yaqaanaa, idinku bal waxa soo doorataan degmada Shangaani qofkii degmada xukumi lahaa? Booliiska magaalada Muqdisho, qof magaalada Muqdisho garanaya, qof wadooyinka garanaya, qof dadkii la hadli karaya inay mas-uul ka noqdaan weeye. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed been baa loo sheegayaa. Dimuqraadiyaddu waxaa sal u ah in qofka la doortay ee xukumaya degaanka uu yahay qof meesha kasoo jeeda. Anigoo Hargeysa kasoo jeeda maanta oon Xamar deganayn, dee Xamar wax badan kama aqaana, inkastoo 20 sannadood joogay haddana meesha. Laakiin waxaa ila hagaagsan in ummadda Soomaaliyeed runta loo sheego, in cadaaladdu say tahay la sameeyo, in degaanka Muqdisho dadka ka soo jeeda, cid kasta ahaato, qabiilku doonaha noqda, inuu qof magaaladii garanaya oo danaynaya inuu maaragtay uu xukunkeedii qabto. Nin maaragtay tuulo kale kasoo jeeda ama Oslo degan ama Maraykan degan oo runtii reerkiisii iyo dadkiisiiba ay dibadda joogaan, anigu ma arkay inuu magaalada ka talin karo, meel tuulana uu ka talin karaya ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in dimuqraadiyadda la ixtiraamo, ummadda Soomaaliyeedna aan been loo sheegin. Soomaaliya hagaagi mayso haddaan halka xudunta oo ah Muqdisho aan la hagaajin. Muqdishona waxay ku hagaagaysaa, sa aan sheegay, in dadka degaanku ay dowladdoodii dhistaan. Anigu waxaan aaminsanahay halkaas ayuu xalku ku imanayaa. Anigu waxaan aaminsanahay saasaa amniga lagu sugi karaa. Hal tusaale ayaan rabi lahaa inaan haddaan waqti haysta idiin sheego. Museveni.
Mukhtaar, runtii waa mahadsan tahay. Waxaad kamid aheeday, waxaad aheeday la taliyihii dhinaca amniga dowladda Shariif. Magaalada caasimadda Muqdisho waa taqaanaa inta badan dowladda aad adiga la taliyaha ka ahayd xilligaasi qorshe ama ugu jirtay in maamulka gobolka Banaadir rabitaan ay shacabku rabaan xilligaasi loo doorto, qorshaha mid kugu jirta?
Horta aad baad u mahadsantahay Salaad, laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladdii Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa way ka duwan tahay tan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay ama tii Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore uu ka ahaa madaxweyne. Sababta waxa weeye dowladdii Sheekh Shariif waxay ahayd dowlad ku-meel gaadha. Hadda waxaa jirta dowlad rasmiya oo la aqoonsaya. Annaga ujeedadeedu waxay ahayd oo dowladda markaa jirtay ay shaqada ugu weynee nalaga rabay waxay ahayd in amniga la sugo, waddankana loo diyaar gareeyo in dowlad rasmi ay ka dhalato. Ani waxaan aaminsanahay dowladdii Sheekh Shariif si kasta ha u jilicsanaata, laakiin taa waa lagu guulaystay oo dowlad rasmi ayaa waddankii ka dhalatay. Marka waxyaabaha in maaragtay degaanka Muqdisho dowlad la doortay loo sameeyo, dee taasi ma dhici kareen berigaa. Waayo waxa weeyaan dee anigu markaan Xamar tegey 2009-kii bishii July, dee gidaarka madaxtooyada dadka Xamar degan way garanayaan.
Iskuulka la yidhaahdo 15-ka May baa ku dhejisan gidaarka madaxtooyada, 15 May. 15 May waxaa deganaa Al-Shabaab, ciidamada Xisbul Islaam ayaa meesha deganaa. Marka annagu marnaba kumaanaan hawoonaynin inaanu nidhaahno dee doorashaha ka dhacda magaalada Muqdisho. Marka taasi waxay ahayd hamiga dheer ee siyaasiga ee dowladda oo ku dhisnaa dee sidaan soo sheegay in dowlad rasmi ay waddankii ka dhalato, laakiin markaa maanaan odhan karayn Xamar dee doorasha ha ka dhacdo. Marka su-aashu waa maya.